Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa gacanta kusoo dhigay mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee dowladda Jabuuti, kaasi oo qaab qarsoodiya ku joogay gudaha gobolka Awdal. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa hay-adaha sirdoonka ee dowladda Jabuuti, waxaana maalmihii dambeba uu ka howlgalayay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay sargaalkan xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Sargaalkan ayaa qeyb weyn ku lahaa abaabulka jabhadaha hubaysan ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal, waxaana la sheegay isaga oo isku soo ekeysiiyey shacabka inuu gudaha usoo galay deegaanada gobolka Awdal. Hase yeeshee hay-adaha sirdoonka ee Somaliland oo kaashanaya hay-adaha ammaanka oo deegaanadaasi howlgallo ka fulinayay ayaa ugu dambeyn waxaa si rasmiya ugu suura gashay in gacanta lagu soo dhigay sargaalkan. Sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Taliya Saciid ayaa la sheegay in uu qeyb weyn ku lahaa abaabulka jabhadaha deegaanadaasi looga dhawaaqay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasina ay gudaha usoo gelinayeen hub qarsoodiya, ciidamo hubaysan iyo xubno sirdoona, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay tusiyaan xogaha sirdoon ee ka jira deegaanada Somaliland. Saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee Somaliland ayaa sheegay in xubinta loo soo gudbiye dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo baaritaano kala duwan loogu sameyn doono. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka Awdal ayaa si cad u sheegay in gebi ahaanba la fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii dambeba ay diyaarinayeen saraakiisha gobolka Awdal ay si weyn uga hor yimaadeen. Waxaa la tilmaamay in xubno kasoo jeeda gobolkaas ay saameyn ku leeyihiin sidii ay gudaha ugu soo geli lahaayeen gobolka Awdal xubnaha sirdoonka ee ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba doonayay inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya saraakiisha ay hoosta ka xariiqeen sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee gobolka Awdal, iyada oo maalmihii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen marka loo eego howlgallo lagu baacsanayo jabhadaha looga dhawaaqay deegaanadaas, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in halkaasi ay kusii ambaqaadaan qorshahooda. Jabhadahan ayaa la tilmaamay in had iyo jeerba ay deegaanadaasi ku diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan, waxaana arrintaasi lagu sheegay inay muujinayso xasilooni darro, xiisado hor leh iyo tallaabooyino deegaanadaasi ka jira, kuwaasi oo marka loo eego dhammaantoodba muujinaya xaaladaha had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha sida gaarka u tababaran ay ku sugan deegaanada gobolka Awdal, ayaa sheegay inay jiraan xubno kale oo ka mid ah hay-adaha sirdoonka dowladahaas, islamarkaana ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyagoo farta ku fiiqay inay ka howlgalayaan deegaanada gobolka Awdal. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in howlgallo gaargaar ah haatan laga wado magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaas, ujeedkana uu yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnaha deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, kuwaasi oo ujeedkooda uu yahay in halkaasi ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan. Saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka ayaa tilmaamay in had iyo jeerba deegaanadaasi ay ka wadaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay diyaarinayaan go-aano maalmihii dambeba deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee damacsan in deegaanadaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn, howlgalladaasi oo ay fulinayeen hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in muhiim ay tahay in odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo xubnaha kale ee deegaanka kasoo jeeda ee iyagu la rumaysan yahay in ay la shaqeynayaan ciidamada deegaanadaasi jabhadaha ee doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo gabagabeynayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay kusoo habjarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in tallaabadaasi iyada oo laga duulayo ay mudnaan gaara siinayaan saraakiisha ammaanka sidii ammaanka guud ee gobolka Awdal loo sugi lahaa, maadaama dowladahani ujeedkooda uu yahay in gebi ahaanba ay fashiliyaan qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga horyimid saraakiisha hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo sheegay in gobolka Awdal uu yahay gobol ka mid ah deegaanada Somaliland.
Ujeedkanu ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa guud ahaanba deegaanadaasi. Iyada oo tallaabadaasi laga duulayo ayay saraakiishu waxa ay hoosta ka xariiqeen in maalmihii dambeba deegaanadaasi uu ka soconayo howlgallo iyo guluf xoogan oo gebi ahaanba deegaanadaasi ee looga hortagayo qorshaha guracan ee dowladda Jabuuti, iyada oo dowladdaasi ay diyaarinaysay ciidamadii ugu badnaa oo ay dooneyso inay gudaha usoo geliso qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa damacsan in deegaanadaasi ay gudaha usoo geliso ciidamo hubeysan oo jabhada, kadib markii Jabuuti ay u suurageli weyday in weerar qaawan ay kusoo qaado deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka hor yimaadeen wadamada ku yaala geeska, kuwa Afrika iyo kuwa caalamka intuba, kuwaasi oo ka digay qorshaha guraacan ee Jabuuti ay diyaarinayso. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa sheegay in qorshahaasi ay si weyn uga hor yimaadeen, islamarkaana ay wadaan tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamadaasi lagu soo gabagabeynayo. Arrintaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaas iyo go-aanada ay saraakiishu had iyo jeerba goobahaasi uga dhawaaqayaan, iyadoo marka la eego qorshahaasina uu yahay mid had iyo jeerba ka turjumaya xaaladaha deegaanadaas iyo go-aanada maalmihii dambeba halkaasi lagu diyaarinayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa tilmaamay in go-aanadaasi ay ahaayeen kuwo had iyo jeerba deegaanadaasi ka soconay, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba ay muhiimad gaara siinayeen qorshaha guud ee deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinada had iyo jeerba saraakiishu ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay duulaanka uga imaanaya wadamadan inuu yahay mid deegaanadaasi maalmihii dambeba lagu soo qaadaya, hase yeeshee xukuumaddu aanay dheg jalaq u siin doonin marka loo eego duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladaha, kuwaasi oo doonaya inay burburiyaan nidaamka Somaliland. Hase yeeshee Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu baaqii ugu dambeeyey u jeediyey guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi kana hortagaan qorshayaasha kala duwan ee la doonayo in gebi ahaanba lagu fashiliyo tallaabooyinada ay qaadayaan saraakiisha halkaasi ka howlgalaysa. Waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay in qorshahaasi si wadajira looga hortago, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba laga wada shaqeynayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyadoo arrintaasi ay ka turjumayso sida saraakiishu ay howlgallada u fulinayaan, go-aanada lagu dhawaaqayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambeba goobahaasi ka soconayay. Odayaasha gobolka Awdal iyo saraakiisha ayaa ugu dambeyn ee go-aanadii ugu dambeeyey kasoo saaray xaaladahaas, iyagoo sheegay in qorshahaasi uu noqday mid fashilmay oo aanay sinaba deegaanadaasi ee suuragal uga noqon karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyada Afurka Wararka TV intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.